Bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina wa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, ama bacd. Maanta ay tahay taariikhdu 10-kii bisha toddobaad 2024-ka, waxaan halkan ka tilmaamayaa ama ka soo jeedinayaa aan ku caddaynayaa in markii maamulka sare iyo ka dhexeba aan iska aragnay oon ka wada tashanay in aniguna tababarnimadii boos ka sii sarreeya lai magacaabo oo hoggaanka ciyaaraha ah lai magacaabo, in xilkii tababarnimadiina loo magacaabay Maxamuud Cabdi Xasan oo horey uga tirtiraan jiray kooxda dowladda hoose oo ka mid ah raggii aan soo leeliyey, isla markaana ah xubin gudan kara hawshan loo igmaday, taasoo isagoo laftigiisu oo u leeyahay karti inuu hawshan qaban karo, mas-uuliyiintuna ay ku qanceen, muddo badanna waxaa weeye kooxdan u soo ciyaarayey. Hawshaasi inay maanta ay sidaas ay u dhacday oo annaguna aanu kusoo dhaweyno, aniga iyo kabtankiyo garab fadhiya ba aanu diyaar u nahay inaan waxa weye halkan ku shaacino in xilkii tababarnimo in adiga dowladda hoose Maxamuud Cabdi Xasan loo magacaabay, isaguna hawshiisa uu sida ugu dhaqsaha badan insha Allahu uu gudageli doono, inuu bilownana aanu diyaar u nahay, annaguna aanu la shaqayn doono insha Allahu, wuxuu nooga baahdana aanu ku garab taagannahay. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta halkan u fadhinaa soo dhoweynta amba hambalyeynta tababaraha cusub ee kooxda dowladda hoose Hargeysa, Maxamuud Cabdi Xasan Koofindhe, oo loo magacaabay tababarihii kooxda dowladda hoose Hargeysa, iyadoo macalinkiina loo dalacsiiyey hogaamiyaha ciyaaraha caasimadda. Ugu horeyn, Maxamuud Cabdi Xasan dee waa nin taariikh fiicana soo wada qaadanay, ka mid ahaa kooxdan ciyaartooyga kooxda soo martayna raggii ugu badnaayee qeybta ka ah inay kusoo biiraan. Ugu horeyn anigu weliba raggii kooxdan taariikhda aan la qaatay qeybta ka ahaa buu ahaa inaan kooxda usoo ciyaaro. Waan ku faraxsanay inuu noqdo tababarihii kooxda dowladda hoose Hargeysa, waanaan berber taaganahay inaan la shaqeyno oo wax kastuu nooga baahdo berber istaagnaan diyaar u nahay. Maxamuud Cabdi Xasan waa qofkii ku habboonaa ee loo magacaabi lahaa booska tababaraha, maadaamuu macalinkii shaqadii baneeyey. Waxaanaan leenahay kusoo dhowow kooxdii caasimadda dowladda hoose Hargeysa. Kooxdu waa koox weyn oo taariikh leh oo la wada leeyahay, anaguna lagama yaabo inaan magaceeda iyo sharafteeda hoos u dhigno kooxda caasimadda. Maxamuudna kolley raggu xiniya kuwa kugu jira maaha tiraa Soomaalida, kuwa lagula berber taagan yahay. Magaca caasimadda inaan wada dhisno, berber istaagno ayaan diyaar u nahay, waanaanu ku faraxsanay inuu noqdo tababarahii kooxda caasimadda. Siba anigu kabtan ahaan waana soo dhaweynaya. Waxaan ku leeyahay soo dhowo walaal, kooxdaadii oo maanta aad ka noqotay macalin, waxaan rajeynayaa inaad guulow soo hin doonto insha Allah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u duceynayaa oon hambalyeynayaa macalinkaygii, waalidkaygii, Macalin Maxamed Maxamuud Diridhabe oo maayarka caasimadda, guddoomiyaha sportska ee dowladda hoose Yaasiin Cumar Yare, guddida maamulka ee kooxda, guddoomiye ku-xigeenka Maxamed Haybe, Mustafa Jowhar, ayaan Leys Qaniin, Cabdi Ismaaciil Cumaaro, dhammaan maamulka oo dhan. Markii tale la isugu yimid, macalinka muddo badan kooxda gacanta ku hayay loo dalacsiiyey hogaamiyaha ciyaaraha ee dowladda hoose. Macalinka waxaan u rajeynaya insha Allah xilkaa loo magacaabay ee cusub inuu Ilaahay ku asturo. Waxaa kaloo halkan uga fariin uga dirayaa walaaladayda qaaliga oo maanta halkan fadhiyo, kabtankii gobolka Daadmadheedh ahna kabtankii kooxda caasimadda Yaal Axmed Isqaniin, ani marna kabtankayga ahaa, marna walaalkay ahaa, aan dowladda hoose usoo wada ciyaarnay muddo badan. Isagana waxaan leeyahay walaal aad baad u mahadsantay soo dhaweynta. Marka intaa laga yimaado, runtii dee shaqa waxaa lay dhiibay aan wax ka garanayo oo macalinkii kooxdii soo barbaariyey ay soo gacan qabtay oo iminkana ila joogo, asxaabtaydan kooxda soo wada joognay garab joogaan, ciyaartooyadii qaarna wada ciyaarnay, qaarna iga dambeeyey garab joogaan. Marka waxaan ku niyad samay insha Allah anoo iyaga kaashanaya.
Maamulka kaashanaya iyo garabkayga koowaad ka dhiganaya inaan insha Allah isku wadka tiimka iyo horumarintiisa iyo siyaasadda kooxda dowladda hoose ee leedahay ee caasimadda ku shaqeeyo. Intaa muddadan xilka haynayana insha Allah kooxdaas koox wanaagsan oo ciyaartooydeedii hore iyo kuwa joogaba ay noqon doonaan insha Allah dadkii kooxda iska lahaa taladeeda iyo go-aankeedana insha Allah ay noqon doonaan kuwo aan ku wada leenahay wada wanaagno. Ilahayna waxaan uga rajaynaynaa tacabkii macalinka iyo maamulka dowladda hoose inuu sii horumarin ilahayna aan uga khasaarinin. Anigana waxaa farxad gaaraya runtii in macalinkaygii soo barbaariyey oo maantana isagu iyo walaaladeeda kale la jooga ay gartay inaan kooxdii gacanta aan ku sii qabto shaqadeeda qayb ka mida, iyaguna ay la shaqayn doonaan. Waxaan u rajeynaa insha Allah guul kooxda dowladda hoose dhammaanteedba. Ilaahay aad iyo aadna waa mahadsantiin.